Qaabka familka loola dhaqmaayo iyo hooyo ina guriga lagaa buriyaa la rabaa, laakiin aniga midaas midaa yeelaya maaha. Bareerahaygii wax walbana way cadyihiin.
Aniga waxaan ku dhihi lahaa si wax ku gaadheen.
Xamdi, waxba ima gaarin aniga. Hooyo xoogaa waa iska yara careysneed un.
Wax may kugu dhufan?
Waxba igumaysa dhufanoo kabay igu soo tuurtoo wax yaroo mirarfay agteeda ku dhacday, waxba ima gaarsiin.
Dhegeyso, xaaladda guriga ka jirta waad aragtaa. Hooyana warkeeda way caddaysatay inaanay isla keen rabin labadeenna. Hooyo keliya maaha, reerka dhan ana ima rabaan inaan wiilkooda iyo gurigooda ku hoos noqdo. Adigana ma rabi inaad dhibaato intan kasii badan aad lasii kulantid. Ana waxaan jeclaan lahaa, maadaama aad qof wanaagsan tahay, walaalkay tahay, carqaladna nolosha ay iska tahayba, jacaylka dhan inaan iska ilowno oo faraha ka qaadno.
Xamdi, saas inaa dhahda maahan. Aniga go'aankeyga iyo mowqifkeyga wuu cad yahay. Aniga gurigan haddii bannaanka lagaaga tuuro, anigana diyaar waxaa waaye inaa bannaanka seexdo, bannaankaa kula seexdo, meelaa kaaga haraayana malaha.
Waan ku qasbanahay.
Gurigan Aniga haddaba dan iyo heele kama lihi. Waxa jooga guri la'aan hadda waxba ima dhaamo. Qaabka ixtiraam la'aanta la isku ixtiraameynin, qofba qofka kale isu ixtiraameynin. Aniga guri la'aan iyo gurigaan hadda joogo isku qiimida ii tahay.
Ani waa ogahay horta.
Imisada talo? Haa, caawa intaan hurdayo waxaa la rabaa la sameyn karaa sooma? Intaan jiifaa la iga faa'iidaystaa. Wallaahi billaah. Gurigan waxa la doono waa laga sameynayaa. Waa intaan jiifo. Waa inaan dadkan filankooda ogaadaa. Xaggee ku jiraan? Shanqar baaba yeeraysay.
Inaad tahay qofka Ilaahay ka soko aan maanta ku joogo guriga. Maalin horena waan ogay bacdeeda intaa banaanka lay saaro ama lay jarjari baa lahaaba, laakiin waan ku qasbanay inaan kala hadhno because dantaa yeelaysa. Anigu intaa ka badan ma in kow lagaaga siiyo aan sugaa ma jirayso. Inaan waxaan sii wadno macquul lama noqonayso. Waan ku jeclahay, abaal badan waa ku hayaa, laakiin nasiib darro.
Xamdi.
Ma awoodintaa ka badan.
Adiga waxaa ka cabsanaysa mii sheegi kartaa?
Ani adaan ku cabsanayaaba, aniga inaan soo cabsado meesha maba ka fikerayaba.
Aniga adiga haya cabsan. Aniga qofka u cabsanaya waa adiga. Inay wax gaaraan aad diidayana waa adiga. Meel cidlaa qofka aanan rabin in lagu tuurana waa adiga. Qaabka familka loola dhaqmaayo iyo hooyo ina guriga lagaa buriyaa la rabaa, laakiin aniga midaas midaa yeelaya maaha. Bareerahaygii wax walbana way cadyihiin.
Aniga waxaan ku dhihi lahaa, bal arrintaa kasoo feker, sababtoo ah waad aragtaa hadda faamiligu siday nagu yihiin, hadhowna siday nagu noqonayaan haddaa baran mutilan baa.
Aniga Meeshaan dhaxanta badan oo aad jiifto inaan kaa kiciyaa rabaa aniga.
Halkaasuu kula jiraa. Guriga waa lala wareegay wallaahi. Gurigaygii waa lala wareegay, gacan kuma hayo. Tolow garab yaa ii noqon kara markaa ubadkayga yara eego. Maskaxdaa yar dib uga shaqaysiiyo. Waa Cabdiweli. Waa inaan Cabdiweli la hadla. Arrin kale ma jirta meesha. Nayaa Najloy. Ee dabcan horta gurigii wuu qasan yahay.
Sax.
Gurigii wuu qasan yahay. Ilaa waxaa marayaa ubadkaygii qaar ka mid ah ee naagta isaga lahayd la wareegtay.
Ma Asad mise qof kale? Asad layla wareegtay, qof kale ma ogeyn.
Naa Asad keli maahane, Amaal oo Abdiqaadir oo gacan kuma hayo.
Amaal ah?
Haa.
Oo Amaal baddaas maxaa geliyey?
Shalay waxa dhacay maad ogtahay casarkii. Inay naagta isaga lahayd igu soo booday oo jaarkii hataa inagu soo baxeen.
Isaga la igu soo booday ah?
Walay bilaha.
Waan xaggee jiray?
Maxaad iga weydiinaysaa? Waxaan kuu keensaday oon tigidhkaaga soo khasaariyey oon gurigaa kuu dhex keenay baa ilaa hadda fahmi lahay.
Isaga la kuugu soo booday?
Sagal baa igu soo booday oo Amaal bay iga dishay. Amaal dhulkaasaa looga jaray. Dee naagta nin bay ku og tahay salka, maxaa kugu dhacay? Nin bay dhan bay salka ku haysaa naagtii Amaal ahayd, naagtii isaga lahayd. Inanteydii Amaal ahaydna dhulkaa lagu dhuftay.
Tuba tuba ka
Hadda way xanuunsan tahay.
Oo laba qof hal naag ma iska celin kartiin oo xaamilo ah?
Amaal maxay iska celisaa? Ayadaaba saa intii saa loo qabtay sidii sakaraadkii la tuuray. Ma naf bay haysaa?
Oo ani miyay wici kartiin anaa guriga joogo 20 jire?
Waxaan ku raaciyaadba keeni laadahay, maxaa 20 jirkaaga ii taraysaa marka anigu? Soo anigii ku dhahay ninkii Asid ahaa arrintiisa meel ku soo xir eedoy, ninka jacayl tus sootaan ku dhahay. Na aniga Xaaji Lacag jacaylkuu ii qabay inta meeluu maray Ilaahay baa loo ogaa.
Jacaylkaas Ilaahay kaaga soo qaaday, ninkan waa nin naag jecel ah, ay leedahay jacaylkiisa kasoo wareeji fahan. Adi laba qof is jeceshiina ka hadloosa. Qof qof jecel ah ii dirtay eedoy, waqtigeena u baahan tahay. Asadna hadda xoogaa waa isfahna waana sheekaysanaa. Saa kuugu sheegay hore.
Na aniga Ninkayga jacayl haddaan isku fahanay, intaanan isjeclaan ka hor waddadeen isku jeclaanay maad isweydiisay?
Eedo, jacaylkaan in isla soo marteen xaajigaaga waa jacayl taariikh galay oo dadka dhan wada og yihiin. Waxaa tahay qof jacaylka caan ku ah, intaas dhan waa la socdaa. Laakiin midaa ilowsan tahay, wiilkaa Asad la leeyahay wiilkaaga ah inuu sixran yahay oo wixiisa jacayl natural ahayn oo jacayl lagu shubta yahay, taasaa adig ogeyn, ma fahantay? Marka si kasta ha noqotee, ha la sixro ama jacaylku wuxuu rabo ha ahaada, anaa kala furfuraayo, ma fahantay? Shaqadana way socotaa, ha ii degdegin.
Eedo, jacaylka anaa furfuraya maalintaad imaatay ilaa haddaad ku haysaa.
Wamaanaa oo bili joogo.
Midda kale, inankayga inuu sixran yahay waxaad ku garataa ma aabihii wixii dilay muu mustaqbal ka raadin lahaa horta?
Wax Ilaahay naag dhigay.
Iyo inta dumar adduunka jooga.
Quruxda badan leh oo aniga ka mid ahay.
Quruxdaada maxay qabataa marka? Asid baadba soo jeedin laadee.
Waa sheekada noo socota, maa waa kaaga sheekeeyey.
Maad weli maad wada fariisateen?
Haa. Wax walbaa u sheegay.
Haye. Haye, muxuu kugu celiyey?
Wuxuu idhaha waa kasoo fikiraa.
Haye.
Marka mar alaalo markaa saan iskula fariisana tiya soo hor istaagaysa. Markaasoo kadaba cararaa.
Naagta waa naag horta maskaxdeeda waxyaalo badan ku jira, waxyaalo badan ka guuxaya. Hantida iyo nolosha iyo quruxda bay ka soo horjeedaa. Waana naag rabto say kula wareegi lahayd hantidan mooyaane, jacayl ay Asid kula joogto horta ma jirto.
Hantida oo cad.
Hantidan baa u cad. Hantidana dee kartidayda iyo iyo naagnimadeydii quruxdeydaan kusoo dhacsaday.
Naagnimadaadii quruxdaada ku keensatay.
Ayada laakiin qurux iyo naagnimo u goyn karta hanti inay qaadato meesha ma jirto, soo maha?
Adiga quruxdaa qabtaan waan kugu khasaaray.
Anaa leh dee, waxaan dhan anaa dhaxal ula eed iska daaday. Asad iyo Sagal iyo waxaa u malaynaa inay is sheegan doonin weligood, ma fahantay? Haddana iska sii qurxayso, eedo.
Hayee damacaan, bal insha Allah shaqadaa ka shaqee. Yaanan mar walba ku tashkiilin. Dahabkiina waan kuu dira Dubaaye. Maxaa ku helay? Shaqada iga qabo.
Alla eedadeeyaa.
Iga qabo shaqada.
Hadda kaa adkeena.
Dahabkaagi Dubaay wuu imaanayaa.
Haye.
Arrin baa isku cakirane. Nin ay naag wadana lagama salgaaro. Waxaan ka baqayaa inamadayda dhexdood inay isdilaan. Waryaahe, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, marwo.
3 cashaad igu tiri waan soo maqnaanayaaye.
Sugbaa naga soo celiyey horta albaabka.
War xaggaa iga istaage. 3 casho baan soo maqnaanayaa baad igu tiri.
3 casho ama 3 cisho?
Dee 3 cishaad igu tiri waan soo maqnaanayaa. Imisay kuu tahay haddana?
Maama, xanuunkii baa ila dheeraaday.
Ma 6 cishaan ku ballanaanay adigu?
Dee xanuunku muddo alli mudduu kaa baxay, maama. Maad og tahay qofka saddexda cishaan maqnaanaya islaan waxaan islaa dood ku bogsan oo isku daaweyn kartaa waan islahaa. Way ila dheeraatay marka xanuunku ila dheeraaday.
Oohinta orgiga ka weyn. Xanuunkaaga wax baa ku duugan. Maxaa ku duugan xanuunkaaga? Wax baa ku duugan.
Waxba kuma duugna, waxbana kuma aasin. Waan niga raaligelinayaa haddaan shaqada kasoo dib dhacay. Intaan kasoo shaqada dib oo kasoo dib dhacana raaligelin baan ka bixinaya. Dibdhacaad arkaysana tacadiga.
Ma Meelaad u sahan tagtaad weyse, waryaahe?
Ya.
Meelaha qaar looma sahan tagee. Ma meelaad u sahan tagtaad weyde?
Geeljiraa ani intaan ka shaqeeya, maama. Shaqadan inta yar aan kasoo dib dhacay ee maalmaha igaga darsantay, maama, waan iga raaligelinayaa.
Shaqada munaafiqnima kuu dheer.
Ya.
Shaqada munaafiqnima kuu dheer.
Maama, may, may.
Laakiin maalin baan isuraysan doonaa. Shaqadaada inaa edab ku ilaashataa amay kuu fiican tahay.
Haye maama, edeb baan ku helay.
Inaadan reerka kusoo dhex noqon amay kuu dhaantaa. Sida maskaad igu marmarmaysaa imaa joogtid oo iska ka ilaalisid.
Maama, kuuna marmi maayo, Ilaahay isuma kaya maro. Aniga waxaan albaabka keenna ma aqaan, ciddaan albaabka keenna ma aqaan. Shaqadaada i
Dantaan kuu keena maxay ahayd ilinkaa?
Inaan furo xira reerkaan.
Furo xiro ka dheeraysay.
Aan sameeyey.
Meelaad maraysid ma ogid?
Dee ani meelo kale ma maxaa?
Beeraha qaar meel la daaqaa jirto iyo meel aan la daaqin. Meel aan la daaqin baa cunto ka raadinaysaa.
Kuwa la daaqa haddaan daaqana?
Aan isku soo noqonno.
Maama, wax kale.
Markaan soo noqdo.
Yaa liigu kaa dir inta yar.
Markaan soo noqdo wejigii duniyaad baranaysaa. Wejigii duniya naxariis baad ku baratay, soo ma?
Xanuunkii intaan xanuunsanaa muddo yaree shaqadan kasoo dibdhacay maa dhibaatadaa keentay?
Xanuunkaaga wax baa ku jira.
Dib dambe u xanuunsan maayo.
Xanuunkaaga laf baa ku jirta, laf. Laakiin aan kuu soo noqdo.
Oo hadda saani soo noqot.
Soo noqonaya.
Maxay u kaarsan, maama?
May, meel baan gaaray, waan soo noqonayaa.
Haye maama, haye.
Arrinteenna intaa kuma dhammaanaysa.
Haye.
Nin dheereeyaa tee.
Waxay u kaarsan baska yar.
War waa dheeraysay, dhaaf. Dheereysyahaas uma baahniye. Nin dheereeye way kan.
Amaaley, sidee naagta dhulka ugu dhufan kartaa?
Waxaas dhan hooyaday ka dambeysay.
Ifahansii.
Iyada darteeda dhibaatadaas igu soo gaartay. Naagtani hooyo waxa usoo baxay isdagaalaayo oo hooyo halkaas uga dhegan tahay naagta islaameed.
Islaameed.
Oo iyadana qof bini'aadan waa qof halkaas looga degan waxa uu sameynaa gacmaha inay baruur ku haysatay. Iyadana maamada anoo isdhahay kicil anigii igu soo kala fireysaba waxay maamad u qaadi la dhan ay qaaday dhulkeen iga soo jartay. Najlaa.
Hooyada iyo adiga maa naag xun oo Walaa isku sheeg meel iska saari weydeen. Se dhulkana kaaga soo jari kartaa. Anis intee jiri markaas?
Hooyo waaba ka daran tahay dulmiga adige.
Maxaa dulmi ah?
War qofta uuray leedahay.
Uuray leedahay. Uurka ma anagaa u yeelay mise anagaa uur u baahan? Cid way yaryihiin hala badiyo maa maqashateeda kale. Dhegeyso. Qof bilaa sabab liiska dilaayo ma lahan. Hooyo gabadhi sodohay u tabayna canaananaysi.
Canaan inta la isqabanaa marka.
Seertay u canaananay.
Dee hooyo Najla horta markaa kuu sheego hooyo ani waa la jiri jiray laakiin hooyo waxeeda hadda xad dhaaf waaye.
Yaa?
Waxeed xad dhaaf waaye. Wax inta ka badan badbadisa oo arkaani. Qofkan waxay way dhaceen gabadha guriga way soo gashay walaalkee qabo xaas marweyn noqotay uuray hadda leedaha la dhehe inay wax iska daba hartaa fiican. Imaa in iska daba taagnaado wax inay dhammaad leeyahaana fiican.
Anaga waxaa shaqadeena ma ahan. Waana khaldanta hooyada inay kasoo horjeesato lambar 1 Amal waa ku khaldan tahay.
Aan hooyada ma kasoo horjeedin Najla.
Waa kasoo horjeedaa. Hooyadaa waxay rabto la rab. Hadday dilayso waa inaa la dishaa.
Yaa? Mawaalinta adi?
Hadday naagta wanaagsanta maxay kuugu turi weyda adi?
Dabcan qof xanaaqsan waa intana lahayaa ku dhehe. Wax walba ka suurto amba waa samayn lahaa midaas.
Qofka xanaaq haddii xanaaqsan sodohdeeda dile dumaashadeedna way dile soo maaha naag wanaagsan waay.
Najlaa. Aan runta markaa kaala hadla Sagal marna waa walaashay marna waa dumaashaday.
Dhaq dhaq.
Annaga aabbayaashan waxay isku sameeyeen waxba igama galin. Ayadana waa la mid anna waxaa ka ogay mal ayadana wax may ka ogo. Qalad waa dhacay laba qof isla dhalataan isdishay.
Warkiyo kooban aa ku siiyo. Hooyo hadda way baxday. Aadna way xanaaqsaneed.
Intee aade?
Meeshay aad iima sheegin. Wax soo socdo. Waxa dhacay. Wax soo socdaa ka daran.
Maxaa soo socda?
Maxaa soo socdaa isleed hooyo way xanaaqsaneed mana ii sheegin wixii soo waday.
Hooyo ayada 90-ka la arkay way xanaaqsan tahay. Ana hadda kadib qof aan la jiro malaan qof aan wax u kala qaaday malaan hooyo war ay leedahayna ma maqlahay. Walaalkii maayno runta u sheegay waxa dhaaniyahow xaaskaaga meel dejiso oo meel gurigaan ka wad barobaleynaa ku haystee.
Warkiisii.
Saas lee waay maxaa sameynaynaa? Dhibaato ma u taagnaynana buuq. Gabadhan see noo soo gashay war ma helayna xasilooni dhan ma helayna xasilooni dhanaa naga tagtay.
Xasilooniday soo doonanaysa maxay tahay meeshay waxay ku sameeyeen ogtahay u imaatee. Ayad ma xasilooni soo doonta edab darro ka siima ninka asida sixir.
Midaa iloobin asaa jecel yaa.
Dhaq dhegeyso asida sixir lagu haystaa adna waa lagugu daray.
Sixir. Hadallada ku hadlaysa ka fiirso bilis. Walaalkeena ha u gafin. Adii hooyo waxaa wadin wax wanaagsan maaha hadda in dhaa qalad ma qaldanay mise hooyada kasoo horjeesta ani.
Meesha adiga dhulka lagaaga soo jaraayo hooyo eedadii anoo nool ceejo lagugu qabanayo amaaley anaa ka maqnaa kow dheh hadda ani isagal ee inoo tahay.
Igaa kac.
Waa aniyo isagal aragtiyaan iga dhexeyso.
Hadalkaaga iga dhaaf iga kor kac.
Soo maha?
Isku taabo naagta xaamilada.
Isku taabo.
Ee uurka leh.
Intaan jarjaraa kuusoo kariyaa. Sheeka ahay barateene.
Wallaahi waa yaab. Kaale ma dhulkaad ku dhufsatay dhulkaad ku dhacday sare joogka ka dhacday mise si kale wax kuu gaareen?
May dhulka ilaa ugu dhufto waa loogu talagalay laakiin Ilaahay i badbaadiyay. Ani waxaa moodaaba in maamada iyo gabadha la ii diyaariyay.
Wallaahi waa dhibaato. Cid wax kuu diyaarisay ma laha Sagal. Waxaana anigu markaan dhinaca kale ka fiiriya xabiibi waa fahmi waaye. Meeshay salaadu iska qaban la'dahay. Anigu wanaagga waan rabaa inaan hooyaday iyo adiga isku kiin haysto oo aad si qurux badan u wada noolaataan oo aan dhammaanteen u wada noolaano waan rabaa. Laakiin haddana xisaabta meel ba iskaga kay qaban la'dahay.
Ereyga keliya aan dhibsado waxaa waaye halkee ku dhalaysaa?
Intaad ku dhalaysaa. Meel kale aad ku dhalaysid male. Halkeed kale uu cunugaygu uu leeyahay uu ku dhalan lahaa.
Maba inaan dhalaba lama rabo.
Waxaas wax kama jiraan ma ku waad dhalaysaa halkaanaad ma ku dhalaysaa.
Asad, waan ogahay waa jeceshahay inaan inta ku dhalo. Laakiin Asad see wax u jiraan ani ma garanayo. Aniga jidkaan maraayay waa taa ku iri layr baan soo qaadanayaa.
Waa garta. See wax u dhaceen marka waa yahay?
Kaale, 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 kaale. Maadaa wiilkayga ii soo diray? Maadaa yiri halkaa hooyadaa ku dheg? Kaale, adaan kugu dhegayaa.
Hooyaa ku leh.
Baby, arag meeshan. Arag meeshan.
Dhegeyso, aad baan uga xumahay.
Ani aadaa u baqay oo shooga, baby.
Maqal, aad baan uga xumahay wixii dhacay. Wax aan raali ka ahayna ma aha. Soo waxa garatay ma niyadda khayr u sheeg, wax walba waa dhammaanayaan. Hooyana anaa la hadlaya. Ma hooyaa mase cid kalaa ku haysata?
Ammaanna waa igu soo booday.
Amaalna anaa la hadlaya, wuxuu dhanna anaa kaala hadlaya. Kowdhi, niyadda khayr u sheeg oo happy iska dhig. Hadda kadibna qolkaaga ha ka bixin, meeshaada joog, jiifkaaga ku cun, ku cab.
Waa lagu soo gelayaa.
Cid kuu soo gelaysa male. Anaa gabadha kaala dardaarmaya, shaqaalaha Xamdi baan kaala hadlayaa. Xaaladoo dhanna okay bay noqonaysaa. Adigana tartiibtaada halkaagaas joog, okay?
Baby, qof waxa ayaan bini aadana.
Anaa la hadlaya.
See guriga ugu jiraa?
Arrintan anaa kala xisaabtamaya.
Qolka see ugu jiraya?
Maya, wixii kaloo bannaan aad u baahatidna anaa ku wadaya, laakiin inta xaaladdan hadda aan ka dejinayo halkaa ii joog. Haye dheh. Arrinta hooyana anaa hadda dhamaynaya.
Maanta wax badan way aragtay. Waxay rabtaa aniga inay i disho, laakiin waan iska celinaya.